Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Madax dhaqameedka dhinacaasi gobolkaasi Sool magaaladiisa Laascaanood ku shirsan ayaa hadda waxaa soo baxday in ay dugaagnimadii dhinaceeda usoo dhaqaaqeen, inkastoo ay dhinaca dhaqanka iyo howlaha markaasi beelaha ay ku xadfanaayeen markii hore, ayaa hadda markii ay gacanta soo geliyeen ama lugta ay la galeen dabinada kala duwan ee siyaasiga ah ayaa waxay noqdeen qaar ku hafta oo qeylba meel ka qayliyaan, qaar Kenya jooga, qaar Puntland wax la soo gala iyo qaar halkan intay isku ooteen iyagu birta iska aslaya. Haddaba arrimaha kala duwan ee huwanta maanta ay fooda gelisay iyo markii hore sida ay markaasi huwantu uga hawgneyd arrimaha dhinaca siyaasadda ayaa waxa ay noqonaysaa dabinada u qoolan ee dhinaca siyaasaddu inay marba qaar lugta intay la galaan ay la boodaan oo ay kasoo laalaadiyaan geedaha dhaadheer dushooda. Arrintan oo noqon doonta isku horumaadkii ugu horreeyey ee iyaga gudahooga ka bilaabma ayaa iyagana dhinaca maamulka bal waxaynu eegi doonaa meelaha isla marayaan iyo waxyaabaha markaasi u maleegaan ninka la yidhaahdo Firdhiye ee hortiisa yaalla iyo waxyaabaha markaasi uu kaga badbaadi karo iyo qaababka iyo sida kala duwan ee markaasi dhinaca Puntland, dhinaca Soomaaliya, dhinaca Somaliland iyo dhexdoodaba waxyaabaha markaasi ay markaasi kaga go-ayeen ama ay doonayeen inay ku andacoodaan oo ay markaasi dhinacay u dhaafaan ay garan waayeen. Arrintan ay markaasi fooda iskula jiraan ama ay ganaanka isugu galeen haantooda ayaa bal waxaynu eegaynaa wixii ka soo baxay iyo waxa uu madaxa la lulayo Garaad Jaamac oo horteena ka muuqda. Warbaahinta Burj Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe-ka ilowlaaga waa muhiim, comment kasta noogu dhaaf, isba dhaaf noola soco baahinaha kale oo iyagana qaybta labaad ee kilibkan aan kusoo qaadan doono bal maamulka iyo waxaa laga dhex akhriyey oo isla kilibkan ku rakiban.
Madii ugu horreeyay ay sheegeen arrimuhu xaaladihii aynu soo marray waynu ogeyn. Baashi cagtaa loo dhigi waayey duruufo jira awgood, yaac fara badan, gacmogelin, ixtiraam darro badan oo dhacday, waa muro badan oo aynu si degan loo maamuli lahaa markii cirka iyo dhulkaba weerar laga soo qaaday. Waxaanu taladaa ku soo ururinay annaga oo ka cararayna inaanu annagu xaaladda ka baxno, annagoo duruufo adag soo marray, hawlihii weli noo yaalaan. Markii baashaydii meel khatara gaadhay, waxaanu maanta isla qaadanay oo isugu nimi go'aankaa halkaa laga akhriyo oo akhriya afhayeenka ismadu. Hawshaas waa halkaa xullimadii wadatashigai dambe, wixii dambe aynu dib ka yeeli doono intuba annaga iyo ehelkayo waa noo taallaa. Laakiin waxaanu maanta caddaynay mar haddii waddankii mar qura siigo afarta jiho nagaga timi oo qudhayadii aanu khatar gallay oo ismadayadii aanu sigannay oo dadkayga shan qalbac u kala dhaqaaqay, taladaa maanta waxaanu ku soo ururinay annagoo eegayna danta iyo dalka iyo ummadayada iyo wixii aanu soo marray iyo xaaladii halkii ay joogeen iyo maamulkii aanu dhisnay, annagoo eegayna waxaanu go'aaminay wax xildhibaana inaanaan xulay, inaan suuqa laga xulanayn, inaan cid kastoo la hadal hayo lahay suuqay liis ka soo samaystay aan waxba ka jirin. Labadaa xubnood oo guddiga khilaafka ah inay saacadda laga bilaabo dadweynaha ka mid yihiin. Go'aanka aanu gaadhnay waa kaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe aynu isugu iman doono iyo tii tollimada iyo haddiinu gogol dhigi doono iyo haddii waxgaradka reer dadka magacan guud wadaagaa isu iman doono, intuba waa tala dambe, laakiin hordhici go'aanku halkaasuu maanta yaallaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. إلهي waxaan ka baryaynaa sida khayr leh Soomaalida oo dhan baanu Ilaahay u baryaynaa oo khaatimada iyadaanu Ilaahay u baryaynaa. Inta iyada hadalka isugu timi 11 isan baanu ku fadhiisanay. Go'aanka la akhriyey waa arkaysaan. Marka hore waxaa laga howlgelaya oo kalifay sidaa loo hadlo shucuurta shacbiga weeye. Dad insan waliba shacbiga uu ku gowracan yahay shacbigiisu rabitaankiisa. Waxaa la yidhi distoorkaba ka weyn waxaa shacbigu doonaya rabeen. Taas horta waa sidaa. Waxaana loo arkay inaanay SNC dii hadda la dhisay haddii aan sidaa la yeelin ay waxyeello badani gaadhayso. Taana waynu wada ilaalinaynay haddaynu nahay dadkii dagaalka wada galay ee hawsha ku wada jiray. Taana waynu wada ilaalinaynay inay burburto ama shakalaashaaki galo ama waddo khaldan ku furanto, waa idinba raalli kama tihid. Meel kale oo tan ilaalinteeda mooyaane Ay waxyeelaysaana ma jiro. Markaan ka hadlo xagga Puntland, dadku wuxuu isu ahaabuu isu yahay, wuxuu isku ahaabuu isku yahay. Marba duruufta joogtaasa sidii nabadgelyo ku imanayso ee horumar ku gaadhayno ee kulligeen ku badbaadayno yaa taladeeda la gelaya. Waxa halkan laysku raacay ku noqnoqon maayo. Hadalkii afhayeenkii iyo isamadii ku raacay baa yidhi waa tale looga maarmi waayey inay sidaa u dhacdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan cadowna jaanis ka helin, tani iyo labadeena maamulla ay ku dhismaan oo ku hagaagaan oo isgarab socdaan oo labaduba hirgelin iyo dowladnimo gaadhaan. Waxaan ku soo gaabinaya, waxaa la go'aansaday inaanan waxba xulin baarlamanka 17-ka ayaan ka qaybgelin doorashada, waxba inaan la qorin. Anigu intaasaan kaga baxaya. Salaamu calaykum.
Bal qaybtana waxaynu ku soo qaadaynaa dhinaca maamulka yar ee lagu tilmaamo inuu ka wankamay magaaladaasi Laascaanood ee Firdhiyo Horquwaaxyo, kuwaasoo aynu ku soo qaadi doono maamulkan yar ee hoolka markaasi miciinsaday ee maqaamkooda uu halkan ka istaaran yahay ee 17-ka xubnood garoda loo suray ee dhinacay uga dhaqaaqaan garana oo ay ku tahay maskii liqay dhinacaasi markaynu ka eegno qoratada ee hadduu tufana indhabeelaya, hadduu liqana ku dhimanayay, taasoo maanta hortooda taalla. Puntlandna ay noqotay inay markaasi intii ay geliyeenba ay maanta ka matajiyaan. Bal iyana hoolkan wixii laga akhriyayay haddaan nahay bahda baahinta Biji Media aanu halkan idinku soo gudbinay, waa kan maamulkii iyo taagtiisii iyo tamartiisii, iyagoo halkan huwantu dameerkoodii yaraa dhinacooda soo suray oo halkan idinka muuqda aanu halkan idinla wadaagnay. Subscribe-ka hayloobin, like-guna waa min kobad korosto noogu dhaaf. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
SSC Khaatumo. Waxaan rabaa halka inaan ka soo jeediyo go'aanka golaha dhexe maamulka SSC Khaatumo ee ku saabsan 17-ka xildhibaan ee ku jiray baarlamanka Puntland. Golaha dhexe oo tix raacaya bayaankii Laascaanood ee 6 February 2023, kana soo baxay shirkii ayakatashiga dadka SSC Khaatumo, kuna qabsoomay Laascaanood 28-kii Janaayo ilaa 5-tii February 2023, qodobkiisa afraad ee dhigaya: shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo toos u hoos tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo gunaanadka bayaanka oo dhigaya: shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Golaha dhexe oo tix raacaya axdiga maamulka SSC Khaatumo oo la ansixiyey 24-kii Luuliyo 2023, qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad, kaas oo dhigaya waxaa la dhisay maamulka SSC Khaatumo, iyo qodobka sideedaad farqada labaad oo dhigaysa awoodda xeerdejinta waxaa u xilsaaran golaha dhexe oo matelaya shacabka SSC Khaatumo oo dhan. Golaha dhexe oo tix raacaya aragtida rabitaanka iyo himilada shacabka SSC Khaatumo oo ah inay si buuxda aayahooda uga tashadaan si la mid ah beelaha kale ee Soomaaliyeed. Golaha dhexe oo ilaalinaya jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana daacad u ah axdiga aanu ku dhaarannay ee lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu cod aqlabiyad ah ku go'aamiyey qodobada soo socda. Nambar 1, 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo kana mid ah baarlamanka Puntland ilaa 2019-kii 2023-ka ma haystaan sharciyad ay ku sii mateli karaan dadka iyo gobolada maamulka SSC Khaatumo, maadaama wakhtigoodii dhammaaday dhammaad yahay, loomana cusboonaysiin karo. Laba, maadaama dadka SSC Khaatumo ay dhisteen maamul u gaar ah, isimada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ma magacaabi karaan shakhsiyaad xildhibeenno ka noqda maamulka Puntland ama maamul kale ama maamul kale, waayo taasi waxay si cad uga hor imanaysaa axdiga lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo iyo rabitaanka iyo himilooyinka dadka SSC Khaatumo, waxayna khalkhal gelinaysaa midnimada iyo nabadda dadka SSC Khaatumo. Mahadcelin iyo talageliyo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo wuxuu qaybaha bulshada ee Puntland uga mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay u taageereen halganka iyo aayakatashiga dadka SSC Khaatumo, maamul iyo shacabba.
Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu aaminsan yahay kuna baaqayaa in labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo ay yeeshaan wada shaqayn iyo iskaashi buuxa oo dhinac walba ah, kaasoo wax weyn ka taraya horumarka labada shacab ee walaalaha ah iyo guud ahaan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaybaha siyaasadda musharaxiinta doorashada Puntland ugu baaqayaa inay si nabdoon oo xalaal ah ku qabsadaan doorashadooda baarlamanka iyo madaxtooyadaba. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu uga mahad celinayaa dadaalkoodii ku aadanaa xalinta khilaafaadka doorashada Puntland. Waxaa xildhibaanada saxiixay go'aankan dhammaan halkay ku wada qoran yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.